Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ciwaanka muxaadarada uu galayo ay tahay asbaabu halaaki lumam, asbaabaha ummadaha ay ku halaagsamaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran wafaqaka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله تبارك وتعالى يا mahad iyo ammaan dhammaantood iskale mudan, xilli walba iyo xaalad walbaba in loo mahad celiyo oo la ammaano. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga ayaa ah ka dhammaystiran ee aan dhimanaanta lahayn iyo naqsiga. Ta labaadna, Allah tabaaraka wa tacaala wax kastoo la isku ammaano oo nicmo iyo wanaaga isagaa bixiyey. Alle tabaaraka wa tacaala yahay waana ammaanay. Intaa kadib, walaalaha barnaamijka soo qabanqaabiyey aada bay u mahadsan yihiin, munadamada iyo faraceeda Waddada Liibaanta iyo walaalaha u taagan mashaariicda noocan oo kale inoo habeeya way mahadsan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa kadib, mawduuca ku saabsan ama ah asbaabta keenta ummadaha inay halaagsamaan, mawduucaasi waa mawduuc uu Qur-aanku aada uga hadlay, Qur-aankuna aada u daaweeyey. Qeyb muhim ah waxaa ka mid a Qur-aanka qaybihiisa, qeyb muhim ah oo ah qeybta qisooyinka hore iyo ummadihii hore ayuu Qur-aanku aada uga warramaa. Markuu qisooyinkaa ka warramayana, Qur-aanku wuxuu ula jeedaa bimacnaa duruus baa ku jirta qisooyinka, qisooyinka duruus baa ku jirta. Qisooyinkaas laga warramayo ummadihii tegay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga faa'iidaya waxaa ka mid ah sunanullahi fi lkown. Adduunkan waa soo jiray, muddu soo dhisnaa, aadamuhu waa imaanayey, qaarna waa tegayey. Waxaa jira marka qawaaniin sunan la yidhaahdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummadaha ku maamulo horukacooda, dibdhacooda iyo burburkooda iyo wanaaggooda intaba. Ilaahay sunnadiisu tabaaraka wa tacaala waxay ku dureersatay oo qaacide ah oo qaanuun ah in addoommadiisa uu kula dhaqmo wixii ay sameeyaan. Kii wanaag sameeyana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhiriya adduunba wanaag siiyo, kii xumaan sameeyana xumaantaa uu sameeyey inuu midhaheeda goosto oo dhib adduunkii aakharaba soo gaaro. Ummadaha jiritaankooda iyo baabi'idooda, horumarkooda iyo dibdhacooda, khasaarahooda iyo faa'iidadooda, mujtamacaadka iyo bulshooyinku waxay ku xidhan tahay qaab dhaqankooda, waxay ku xidhan tahay caqiidadooda, waxay ka dhalanaysaa falka iyo afcaasha ay samaynayaan, sida ay u dhaqmayaan baa waxaa ka dhalanaysa siduu Ilaahay ula dhaqmayo tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Rabbi wuxuu inoogu tilmaamay sababo fara badan oo ummaduhu ku baaba'aan, ummaduhu ku halaagsamaan. Asbaabtaa waxaa ka mid ah oo Qur-aanka Kariimka inoo sheegay takdiibu rusul wa raddi alxaq. Ilaahay rusushuu soo dirsaday in la beeniyo, warkoodii la diido, xaqii ay wateen ee xagga Alle kala yimaadeenna in lagu gacan saydho. Mujtamaca iyo bulshadu inta aan waxba u imaanin Kitaab Ilaahay u imaanin oo rasuul soo gaadhin, xataa gaalaba ha ahaadeen, ma baabi'iyo Allah tabaaraka wa tacaala, ma halaago. Laakiin markii rasuul u yimaado oo xaqa la soo gaadhsiiyo, oy xaqa diidaan, oy la dagaalamaan, taasaa waxaa ka dhalata in Ilaahay baabi'iyo tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka in badan baynu ku arkayna arrintaa iyada ah, iyadoo Alla isku xidhayo tabaaraka wa tacaala. Fakadabuuhu faahlaknaahum, way beeniyeen rasuulka Ilaahay soo diray, kadibna waan halaagnay. Sababta loo halaagay waxay noqotay way beeniyeen. Fakadabuuhu fa akhadahum alcadaab, rasuulkii bay beeniyeen, cadaabkii Ilaahay baa qabtay, waa la cuquubeeyey, cuquubaa ku habsatay. Macnaheeduna waxa weeyaan, markii ummadda xaqa loo caddeeyo, xaqii loo sheego, hadday diiddo markaasaa la halaagaa. Haddii ummadda aan waxbaba soo gaadhinba, waa gaalo, laakiin waxba looma sheegin, rasuul uma imaanin, cid kaloo xaqa u sheegta mayna helin, kitaab looma keenin, laakiin waa gaalo, Ilaahay ma baabi'iyo markaas, ma halaago. Goormuu halaagu yimaadaa? Markuu xaqu soo gaadho ay xaqa diidaan, markaasuu halaagu yimaadaa. Laakiin intaan xaq soo gaadhin oon wax loo caddaynin lama halaago. Waa ka Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha gaafiluun. Ilaahay degmooyinka iyo bulshooyinka ma halaago, dulmiga ay samaynayaan iyo dembigay samaynayaanna kuma halaago, iyagoo dadkaasi dad aan waxbaba la socon ay yihiin, iyagoo moog oon waxbaba ka warhayninba, oon waxba loo caddayn, oon waxba loo sheegin, layskama halaago. Marka hore waxbaa loo caddeeyaa, xaqaa loo sheegaa, waa loo sharxaa, rasuul baa loo soo diraa. Meeshaa hal markay marayso hadday marka ku gacan saydhaan, markaasaa Ilaahay halaagaa tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka marka ummadaha la baabi'iyey ee la cidhib tiray kulli markaad akhrido, in la baabi'iyo la cidhib tiro waxay ka dhalatay rasuulkii loo soo diray bay diideen, xaqii bay beeniyeen, way la dagaalameen. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu ka argoostay. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan ee ummadaha lagu halaaga ama sababta labaad, akhlaaq xumo. Ummaduhu waa akhlaaq. Saas daraaddeed baa nabigeena sal alla alay wasalam waxyaalaha lala soo diray waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu dadka akhlaaqda u hagaajiyo, akhlaaqda inuu dhammaystiro. Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, buu nabi sal lla alay slam. Waxa uu la ii soo diray inaan akhlaaqda mideeda wanaagsan dhammaystiro. Marka mabda' muhima weeye akhlaaqdu. Kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan qayb muhimay ka ahayd akhlaaqdu. Rususha Ilaahay soo diray oo dhan waxyaabahay la yimaadeen qayb muhimay akhlaaqdu ka tahay. Ummaddu marka hadday akhlaaqda lumiso, Ilaahay waa baabi'iyaa. Mithaal waxaa uu noqon karaya nimankii la dhihi jiray qowmu Luut. Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ummaddii loo diray gaalay ahaayeen, dhaqan xun bay lahaayeen. Dhaqanka xun ay lahaayeen wax weeyaan in ay raggu sida dumarkoo kale ay shahwada isku gutaan, oo meeshii dumarkii Ilaahay u abuuray ay shahwada ku gudan lahaayeen inay raggu wax iska raadsadaan. Yani waxa weye liwaadka, akhlaaq xumada iyo qashinkaasay lahaayeen. Allah tabaaraka wa tacaala markuu Nabi Luut u dilay, Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu kala hadlay tawxiidka, war Ilaahay rumeeya, isaga keligii caabuda, oo waxdan aad caabudaysaan iska daaya. Qodobka labaad ee uu daba dhigay wuxuu ahaa akhlaaq xumadana daaya. Ya yani waxa weeyaan raggan aad wax ka raadsanaysaan, Ilaahay dumar buu idiin abuuray, dumarka shahwada ku guta oo waxaad joojiya. Markay dayn waayeen oo uu kari waayey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuu halaagay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, iyadoo dhanba inta la qaaday degmadii yaa la daba rogay, kadibna waa la rusheeyey, waa la garaacay, dhagaxyaan loogu talagalay uu Ilaahay ku garaacay tabaaraka wa tacaala, waa la tirtiray. Ummaddu mar hadday akhlaaqda lumiso oo dhaqanka wanaagsan ay lumiso oo xishoodka lumiso oo.
Oo muxuu ahaayey zinada iyo qashinka iyo fuxshigu ku bato dhexdeeda oo dhowrsoonaantu lunto, ummaddaasi ma istaahisho inay sii jirto. Ummad istaahisho maaha inay sii jirto, dhul kusii noolaato. Waa in la baabi'iyo, waa in la tirtiro wa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidka Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay: maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axalluu anfusahum ciqaab Allah. Ummad dhexdeeda ma muuqato oo bannaanka uma soo baxdo ribadu iyo zinadu, ilaa hadday dhacdo waxay korkooda ku dejiyeen Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Bimacnaa haddii zinada iyo fuxshiga iyo xumaanta iyo akhlaaq xumadu iska qarsoon tahay oo ruux samaynaya ama laba samaynayso iska qarsanayaan, inta badan dadka samaynayay dhibtaa, wixii ka dhashay cuquubaana ayagay ku egtay. Laakiin markii bannaanka loola soo baxo akhlaaq xumada oo laisqaawiyo, fuxshigu bato, zinadu badato oo dhowrsoonaantu baaba'do, ummaddaasi Ilaahay waa baabi'iya tabaaraka wa tacaala. Ummadihii hore marka waa la rogi jiray, ummadihii hore waa la rogi jiray, laakiin ummaddeenna cadaabkii hal mar inta lagu soo dejiyey iyadoo dhan cidhib goyn lahaa ee baabi'in lahaa, Ilaahay waa ka daayay tabaaraka wa tacaala. Siyaabo kalea laakiin loo ciqaaba ummadda Nebi Maxamed sal alla alay slam. Siyaabaha loo ciqaabo waxaa ka mid ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dhexdeeda isku diro, aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, inta kooxa laga dhigo oo xisbiye laga dhigo, qabaa'il laga dhigo, in iyaga laysku baabi'iyo, in lagu ibtileeyo maalan cudurro lagu baabi'iyo, ya cudurro in lagu baabi'iyo. Sida nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam, zinadu bulsho dhexdeeda kuma faafto ilaa bannaanka loola soo baxo la muujisto. Hadday dhacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa ummadda iyadaa cudurro aan soo marin dadka iyaga ka horreeyey, cudurro aan adduunka horeyba u soo marin baa ka dhasha zinada faafaysa iyo fuxshiga iyo xumaanta. Nebi Maxamed baa horey u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana tan adduunka maanta haysata. Waa aidiska xaggee buu ka yimaada? Aidisku zinada, gooldhaafka, akhlaaq xumada, liwaadka, waxaasuu ka yimaadaa, isaguna ka dhashay. Sanad walbana waxaa u dhimanaya intaasoo milyan buu dilaya, xalla waa loo la'yahay. Nebi Maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka siyaabo kale baa ummadda markay akhlaaqdeedu lunto bulshooyinka ayaa Rabbi tabaaraka wa tacala cuquubaadkiisu ugu yimaadaan, in nabadgelyadu lunto, inay islaayaan, in cudurro lagu ibtileeyo, in aafaad kala yimaadaan. Yani waxa weeye cuquubada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadihii hore hal mar la wada baabi'in jiray oo kale iyaga Ilaahay waa ka daayay, laakiin siyaabo kale loo cadaabaya. Marka ummadaha waxyaalaha baabi'iya waxaa ka mid a akhlaaqda oo dhimata, akhlaaqda oo baaba'da. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ama sababta saddexaad lagu tilmaami karaa in ummaddu suuqyadeedu fasaado oo suuqa laysku dulmiyo oo beegga, halbeegga iyo miisaanka in dadka lagu khayaamo, in lagu siro. Bimacnaa marka badeecada iyo suuqyada wax la kala iibsanayo, in halkaasi dadka xuquuqdoodii la duudsiyo, kii wax beegayey inuu beegga dadka ku dulmiyo, kii wax miisaamayey inuu miisaanka dadka ku dulmiyo, kii wax mitirinayay inuu mitirka ku dulmiyo, kii badeecada gadayey inuu dadka dabeecada ku qisho, badeecada uu dadka ka gadayo inay noqoto badeeco aan sax ahayn oo qaldan oo feeg ah, magacay wadatay iyadu ismale, waa qish. Suuqu marka inuu fasaado oo dulmi ka dhaco oo dadka xuquuqdoodii sidaa lagu cuno, ayadana waxay ka mid tahay asbaabta Ilahay ummadaha ku baabi'iyo. Ummaddaasi khatar bay ku jirtaa in la baabi'iyo. Waxaa iyadana miithaal u noqon karaya qowmkii loo soo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu kala hadlay tawxiidka oo shirkigii gaalnimada iska daayo, Ilaahay keligii caabuda, wuxuu uga dambaysiiyey: walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan, beegga iyo miisaanka ha nusqaaminina. Innii araakum bikhayr, war wanaagiyo khayr baad ku sugantihiin oo waad ladantihiin, cadaab Ilaahayna waan idinka baqayaa.
War xuquuqdiinna ha dulminina oo suuqyada ha isku dulminina. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xuquuqdooda ha ka nusqaaminina. Saasuu ku yidhi. Markuu kari waayo oo ka kari waayo suuqa inay isku dulmiyaan, Ilaahay cadaabkiisaa ku habsaday. Ya cadaab baa ku habsaday, iyagoo dhan cagtaa la mariyay, waa la baabi'iyey. Haddii marka ummaddu ay suuqyada isku dulmido oo ganacsiga isku dulmido oo beeca iyo shiraha isku dulmido, ayadana waxay ka mid tahay asbaabta keenta ee muxuu ahaayey cadaabka keentay ka mid tahay. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, haddii ay ummaddu ama dadku ama mujtamacu ay nusqaamiyaan beegga iyo miisaanka, halbeegga iyo miisaanka, waa wixii wax lagu kala gadanayay, markay nusqaamiyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qabtaa ummadda bisiniin, abaaro, wa shiddati almu'ana, nolosha oo adkaata, wa jawri sultaan, madaxda oo ka xumaata. Saddexda maxay ka dhashaan? Waxay ka dhashaan inuu suuqu fasaado. Markii suuqa laysku dulmiyo oo suuqa xuquuqdii laysku dulmiyo oo ganacsigii laysku dulmiyo oo ganacsigu fasaado oo dadka xuquuqdoodii lagu xadgudbo, aafo guud baa ka dhalanaysa. Maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, dhibicdii kor ka imaanaysay iyo roobkii oo yaraada. Abaaraha marka dhalanaya. Abaara markay dhashaanna adduun iyo xooliyo bini aadamba waa saamaynaya. Abaaruhu markay yimaadaan waxaa ka dhalanaya noloshoo adkaata, sicir barar, cuntadiioo qaaliyowda, deegaamadii oo qaaliyooba, cunto yacni noloshii oo cidhiidhi gashay. Intaa waxaa dheer oo iyadana ka dhalanaya in madaxdu ay noqoto madax jaa'iriin ah, madax xun oo aan fiicnayn oo aan dadka cadaalad ku xukumaynin oo eexanaysa oo adduunyo raadisa oo danaystayaal ah ayuu Ilaahay ummadda ku salidaa. Xaggee ka dhalatay? Waa kan hadda cabaadku inaga batay meel walba. Madaxdii baa kharibantay, yani waxa corruptionkii baa batay, ee kursi iyo balaayaa la isku laynayaa, dad iyo dal dan lagama laha. Sababta ku timid maxay tahay? Waxay ku timid suuqaa fasaaday. Suuqu markuu fasaadayna madaxdii baa fasaaday. Halkaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tilmaamaya. Marka waxa weeyaan dulmiga addoommadu ay isdulmiyaan waxaa ka dhalanaya cuquubo rabbi baa ka imaanaysa tabaaraka wa tacaala. Waa sababta saddexaad. Sababta afraad ee keenta ummaduhu inay halaagsamaan waa kufraanu nicam. Kufraanu nicam, Ilaahay nicmooyinkiisa uu bixiyey in laga shukrin waayo. Ilaahay nabadgeliyuu ku siiyey, alxamdu lilah maada dhihin. Caafimaad buu ku siiyey, alxamdu lilah maada dhihin. Cuntuu ku siiyey, waad ladan tahay, alxamdulilah maada dhihin. Ummaddu mar hadday nicmada Ilaahay ka shukrin weydo, Ilaahay waa ciqaabaa. Nicmadii baa laga qaataa, wixii la siiyey baa laga ceshadaa, kadibna waxaa loogu beddelaa cuquubaa loogu beddelaa. U fiirsada aayadda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay sameeye tusaaluu sameeyey, waa tusaalo yani mar walba la doonayo in wax lagu qaybsado. Tusaalahaasi Alla sameeyey waxa uu leeyahay waxaa lagu samaynayaa magaalo, degmo, mujtamac aamin buu, ammaan buu haystay, risiqiisuna meel kastuu uga imaanaya, arsaaq waasaca oo dhinac walba ka soo gelaysana waa haysteen, nabadgeliya ammaanna waa haysteen. Labadaa haddii la helo nolosha, labadaa tiir baaba asaas u ah dadku inay cuntana helaan, nabadgelyana helaan. Adduunya labadaasay isugu idisha. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf waay. Haddaadan cabsina qabin, risqigaagana haysato, adduunya intaasay ku idisha, mujtamac iyo bulsho ladan waay. Nicmadii Ilaahay siiyey marka ku kufriday, kamayna shukriyin, way ku qooqday, yaa macaasi iyo dunuub iyo balaaya ka qaaday. Maxaa ka dhashay marka? Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Nabadgelyadii cabsi baa loogu bedelay, dheregtiina gaajaa loogu bedelay. Maxaa keenay? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen baa keenay.
Marka Ilahay hadduu nicmo ku siiyo, waxaa la doonaya nicmada inaad ka shukrido. Mujtamacu inuu shukriyo, bulshadu inay shukrido, afraaddu inay shukrido. Nicmadan Ilaahay baa bixiye, alxamdu lilaahi bay ku siyaadaa. In Ilaahaygii bixiye lagu aqoonsaday ku korodhaa, oy ku sugnaataay oy ku jirtaa. Laakiin markii nicamka Ilaahay lagu qooqo, lagu kibro, Alla waa qaadaa, beddelkeedoo cuquubo ana wuu keenaa. Sidaasay aayaddu tilmaamaysaa. Marka ummadaha cuquubaadka iyo masaa'ibta waxyaalaha keena waxaa ka mid ah Ilaahay nicmooyinkiisoo laga shukrin waayo oo addoommadu ku kibraan oo ay ku qooqaan. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi waxa la yidhaahdo albagyu waalkibru, qooq. Inta badan adduunyaday ka dhalataa. Xoogaa marka ruuxu uu helo oo isla helo caafimaad iyo xoogaa xoolaa iyo ladnaado, ladnaantaa waxaa ka dhalata inuu wuxuusan ahayn ismoodo. Ya markuusan waxba haysanin, miskiin yahay, addoonnimadiisa wuu qirsan yahay, miskiinnimadiisa wuu qirsan yahay. Laakiin waxoogaa markii jeebkiisu yaro buurto, caafimaadna ku yar darsado, hadday waxoogaa jaga ugu darmato kursi helana iska badaa, markaa wuxuu ismoodahayaa wax kaluu ismoodi, ninkii shalay maba ahaba, waa qooqayaa. Marka qooqaasi marka wuxuu keenaa ummaddu markay qooqdo iyadana halaag bay keentaa. Qisada waxaa ku tusaysa ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Nin wuxuu ahaa milyaneer ah oo xoolo badan oo qowmkii Fircoon iyo wakhtigiisii joogay, Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyi salaatu wasalaam dadkii loo diray buu ka mid ahaa. Laakiin milyaneer xoolo badan buu ahaa. Waa kibray marka, waa qooqay. Dadkiisii baa la hadla, waxay ku yidhahdeen: waryaa, war Qaaruunow, war lugooyada daa, war kibirka daa, war isqaadqaadka jooji, ya waryaa, war Ilaahay ka baq, war waxaan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ku aqoonso. Markaasuu wuxuu yidhi: war waxaad sheegaysaa wax jira male, innamaa uutiituhu calaa cilmin, wara waan shaqaystay buui. Maxay tahay Ilaahay baa ku siiyey waxaad aqrinaysaa? Miyaa la iska kaysiiyey mise waxaan inaan mudnahay baa la ii siiyey mise aqoon baan ku keenay? Allah tabaaraka wa tacaala fi nihaaya fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo wixiisiiba daartiisii dhulkaa lala gooyey, jub dhulkii baaba liqayba. Meeshuu deganaa ee uu fadhiyay deegaankiisa haydii gurigiisii isagiiba dhulkaa liqay. Muxuu ku yimid? Fabaqaa, waa qooqay, xadgudub iyo kibir. Nimankii la dhihi jiray qowm Huud, reecad, xoog baa Ilaahay siiyey. Dad waxay ahaayeen aada u xoog xoog badan, abuurkooda Ilaahay abuurayba waxay ahaayeen niman xoog xoog badan oo awood le bay ahaayeen. Markuu Nabiyullaahi Huud u yimid oo war Ilaahay ka baqa ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen oo uu ku yidhi: Ilaahay waa idin cadaabaya, war sidan haddaad ku socotaan cadaab baad ku socotaan, war waa baaba'aysaan. Waxay ku yidhaahdeen: man ashaddu mina quwa, oo yaa naga xoog badan bay dhahaan annaga. Man ashaddu mina quwa, yaa waayo waxaad Huudow ciddaad annaga noogu cagajuglaynaysee naga xoog badan yay tahay horta, bal noo sheeg. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, war miyaynan ogeyn allihii iyaga abuurtay inuu ka awood badan yahay? Ya waa ismahadiyeen. Fircoon sidoo kale kibirkiisu wuxuu gaadhay isla weynankiisu inuu yidhaahdo: ya ana rabbukum alaclaa, rabbigiinnii waxaan ahay ugu sarreeyey. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Ya war Masar iyo milkigeeda soo anugu meli, waxaan webiyaal durdurah iyo wax beeraha soo aniga ima hoos yimaadaan, yaad iigu cagajuglaynaysaan aniga? Allah tabaaraka wa tacaala waa baabi'iyey. Meel kaleba loogama imaaninba, biyihii uu lahaa anay hoos socdaan unbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku salliday, marka afku furto qayliyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu halaagi rabo, dad baabi'in rabayo markuu rabo oo xagga Rabbi laga halaagayo, Meel aadan filanaynin baa laga imaanaya, meel aadan islahayn baa laga imaanaya. Laanna waxa makhluuqaadka o dhan, waxaan Ilaahay abuurto o dhan waa ciidamadiisa waay. Dhulku waa ciidan Ilaahay, dhulkan aad ku taagan tahay waa ciidan Alla waay. Ya haddii Ilaahay kugu fasaxo, ilbidhiqsi buu ku qabanaya. Baddu waa ciidan Ilaahay, hawadani waa ciidan Ilaahay, cirku waa ciidan, waxaan o dhan waa ciidan, addoommadani waa ciidamo Alla waay. Ilaahay baa haya mooye, maalinkuu kugu fasaxo midka ugu tabar yar baa ku dili. Ya kaneecada yartaas maada, kaneecada yar miskiinta markaad saa u qabataba aad burburin karto, haddii Ilaahay kugu sallida way ku dili. Marka waxa weeyaan, bini aadamku markuu qooqoo kibro, tabartiisaa la tusaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa halaagaa. Maxaa yeele nabigeena sida ka sugan sal alla alay wasalam, kibirku Ilaahay baa khaas la ah. Alkibriyaau izaari, alkibriyaau ridaa'i, waalcadamatu izaari. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay silweynida iyo kibirka anaa iska leh, ruuxii igu qabsadana waa baabi'inayaa baa la leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka ma mudna bini aadamku iyo makhluuqu kibir ma mudna, maba mudnidba kibirka. Oo maxaad ku kibray miskiinkaaga? War markaad dib isu fiiriso, shalay waxaad ahayd, ya wixii lagaa sameeyey markaad dib u fiiriso, dhibic meni ah oo uraysaad ahayd, adiga dhanba meel urahayaad ka timid. Hadda ood isla weyn tahay oo aad ama madax tahay ama taajir tahay ama aad xoogaa aad isbuunbuuninaysana, haddaad isfiiriso calooshaada wax urahayaa ku jira. Marka u dambaysana ur baad ku dambayn. Qabriga marka lagu dhigo soo uri maysid, mini uraysaad ka timid. Markaad adduunyada kor joogto wax urayaa caloosha kugu jira, marka u dambeeya qabriga lagu geliyana waad uri oo dixiri baa ku geli. Seed ku kibri marka? Ma kibir baaba kuu yaallaba? Kibir kuuma yaalla, miskiin baad tahay. Marka kibirku wuxuu keenaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxaas ama mujtamacaasi uu baabi'iyo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta keenta halaagga ummadaha, waxaa keena munkarka iyo dembiyadu markay faafaan iyo xumaantu in laga aamuso oo la inkiri waayo oo cid isu taagto oo ka hadasho ummadda ka qabata la waayo, oo mujtamac iyo bulshadu ay noqdaan mid samaynaya iyo mid ka aamusan. Munkarka saan sheegnaba iyo xumaantu inta ay qarsoon tahay oo dadku ay hoos hoos u samaynayaan inta badan laysuma qabto, laakiin markii bannaanka loola soo baxo, dadka kale kuwa samaynaya mooye kuwa kale hadday ka celin waayaan oo gacanta qaban waayaan oo ka reebi waayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa isla halaagaya. Ka samaynaya iyo midka dhexdiisa lagu samaynaya ka aamusan labadaba waa la isla baabi'inaya. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeen habeenada ka mid ah, kama fi saxiixi Albukhaari, ayuu hurdada ka soo booday. Isagoo hurdaa hurdada ka soo booday. Markaasaa wuxuu uhi: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab halaag baa ku dhacay, shar dhow oo aan fogeyn xaggiisa buu halaag kaga dhacay. Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam xaaskiisa baa waxay ku tidhi: oo rasuulka Ilaahay ow, miyaa nala halaagi? Ya anuhlaku wa fiina asaalixuun, ma annagoo dadkii wan wanaagsanaana dhex joogaan baa nala halaagi? Akhyaar saalixiin dad badan oo wanaagsan baana dhex jooga, ma nala halaaga? Nabigu wuxu uhi sal alla alay slam: nacam, ida katura fiikum alkhabath, ida katura fiikum alkhabath, haddii xumaantu dhexdiinna ku badato, haa, waa laydin halaagi buu nabigu sal alla alay wasalam. Ummadihii hore waxaa loo halaagay marka waxaa ka mid ah in ay dadkii akhyaartooda ahaa, dadka culimada ah, dadka akhyaarta ah, hadday xumaanta ka hortegi waayaan oo dadkan xumaanta samaynaya laga celin waayo, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dembiga iyo xumaanta mujtamaca dhexdiisa lagu samaynayo, cuquubada ka dhalata ka samaynaya khaas ku noqon mayso, ee ka la jooga iyo wixii eeryada joogo dhan bay cuquubadu wada gaadhaysaa. Nabigeennuna sal alla alay wasalam waa ka ku miithaaliyey nolosha dadka ka dhaxaysaay inay sidii doon la saaran yahay oo kale tahay.
Doon laba dabaq ka kooban, dadkii markay fuulayeen bay u qori tuurteen. Qolana dabaqa koray fuuleen, qolana dabaqa hoosay galeen. Doontii way xadhig furatay, badday maraysaa. Markay badda dhexdeeda marayso ayaa qoladii dabaqa hoose ku jirtay biyay u baahan yihiin. Waxay ku qasbanaadeen inay soo fuulaan, kor yimaadaan, dabaqa kore ay biyaha ka dhaansadaan, la noqdaan. Dabcan kuwii dabaqa sare joogay bay dhibayaan, soo ma? Biyay ku daadaadinayaan, way rafaadinayaan. Kuwii dabaqa kore joogaa waxay ku yidhaahdeen, ma ogolin inaad intaad dabaqanaga soo fuushaan aadna dhibtaan, idiinmana ogolaanayno, mar dambe hanoo soo fuulin, mar dambe hanoo soo fuulin. Kuwii waa laabteen, waa tashadeen. Waxay ku tashadeen, war kuwani korkeenna innagaaba biyaha uga dhowe, halkan inugu aadan aan duleeshanno, ya meeshan hoose doonta aan ka duleelino, halkan aan biyaha ka soo darsanno, maxaan isu rafaadinaynaaba, kor maxaan u fuulayna, maxaana dadkan u dhibaynaa. Qoladii kore hadday ka war heleen inay sidaa ku tashadeen oo doonta duleelin rabaan, laba mid waay. Hadday isaga aamusaan oo yidhaahdaan shawriyaaw shawriyaaw, ha duleeliye, meeshay ka galaan baan ka gelaynaa, duleeliye. Doontii waa la duleeliyey, soo maa? Doon la duleeliyey maxaa ka dhalanaya? Soo biyihii ma soo gelayaan? Ayib, kadibna biyahay gashay, way quustay. Kuwii hoose iyo kuwii koraba halakuu jamiican, waa isla baabi'een. Kuwii doonta duleeliyey iyo kuwii kor saarnaa labadu waa rogmadeen, soo ma? Haddiise markay ka war helaan buu nebigu sal alay wasalam ay gacmaha qabtaan oo yidhahdaan, war yaadha, war hayna baabi'inina, war kaalaya, raalli ahaada, sabeen baa idinku xidhan, kaalaya kor ka dhaansada, war hayna halaagina, oo ay gacmaha qabtaan. Nebigu wuxu uhi sal alay wasalam, najaw wa najaw jamiican, dhammaantood waa wada badbaadayaan. Ya dhammaantood waa wada badbaadayaan. Mithaalku waxa weeyaan noloshan dadka ka dhaxaysa baa doonta la wada saaran yahay. Nidaamku waa doonta la wada saaran yahay, caafimaadku waa doon la wada saaran yahay, dowladnimadu waa doon la wada saaran yahay, nabadgelyadu waa doon la wada saaran yahay. Doontu waa masaalixda dadka ka dhaxaysa. Masaalixdan dad baa duleelinaya oo baabi'inaya. Yay yihiin? Waa dadka dembiyada gelaya, waa dadka Ilaahay caasinaya. Kuwa haddii laga aamusoon la qabanin oo dadka intooda kale ka aamusaan, cuquubada ka dhalata kulli dadkaa wada gaadhaysa, dalkay wada gaadhi, deegaankay wada gaadhi, ummadday wada gaadhi, cidina ka fakan mayso. Nebigu sidaas sal alay wasalam yuu mithaalku bixiyey. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun baa layidhi tabaaraka wa tacala. Haddii dadku mujtamaca dhexdiisa dad wax hagaajinaya oo khaladka saxaya oo munkarka ka hortegaya oo dadka wax u sheegaya inta ay jiraan, Ilaahay ummadda ma baabi'iyo. Laakiin markii ummadda laga waayo dad khayrka u sheega, xumaantana ka reeba, xumaantuna sidaa ku faafto, waa baaba'aya, ummadda waa la halaagi, xumaantaasaana baabi'inayso, halaagaysa iyo wax ka dhashay. Waxay ku mithaaleen culimmadu waa sida bakteriyadoo kale, jaraasiimta. Bakteriyada bini aadamka dishaay markay dhalato, haddaan la helin daawooyin, dhakhaatiir, isbitaallo, ka hortag, tallaal, haddaan laga hortagin, maxaa dhalanaya? Bakteriyadii waa faafaysaa, khalaa'iq badan bay baabi'inaysaa, xad waxay gaadhaysaa aan la xakamin karayn. Bini aadamku marka waxa uu samaynaya dembiyadan aan galayna waa bakteriya faafaysa waay. Akhiiranna waxay keenaysaa inay dadka wada gaadho ay baabi'iso. Waa in la helo marka dad u taagan oo qabta oo celiya oo dadka la hadla oo xumaanta ka hor istaaga, munkarkana inkira. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxaa ka mid a nabigeenu sal alay wasalam xadiidka Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, Ibn Maaja iyo keyrkii baa soo saaray. Wuxuu nabigu sal alay wasalam, dadku markay arkaan ruuxa khaladka iyo dembiga samaynaya haddaynan qabanin, ama munkarka markay arkaan haddaynan bedelin oo ka hortegin oynan la dagaalamin, Ilaahay wuxuu wada gaadhsiiyaa cuquubo xaggiisa ka timaada ayuu Ilaahay ku camimaa tabaaraka wa tacaala oo wada gaadhsiiya. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabta ummadaha baabi'iya, waxaa ka mid ah altaraf waintishaaru alfasaad Tanaafus cala addunya, adduunyada oo lagu tartamo iyo adduunyada oo la israaciyo iyo fasaadka nolosha oo bata. Yacni xoolaha iyo dhaqaalaha iyo nicmadu haddii aan diin iyo caqli lagu xakamaynin, bini aadamka way la tagtaa, way jiidataa, kadibna fasaad iyo xumaan iyo tartan adduunyo aakhiradiisii iyo diin oo dhan buu halmaamaya. Halkaa markay gaadho marka oo dadku dad adduunyo wada noqdaan oo tartan adduunyo un lagu jiro oo aakhare iyo diintii la halmaamo, iyadana halaag baa imaanaya, waa la isbaabiinaya. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Kuwa dhaqan ee ladan ee xoolaha haysta baa la amrayaa, war sidaa daayo, sidaa yeela. Kadibna amarkii Ilaahay bay diidayaan. Kadibna Alla wuxuu yihi degmadii iyo bulshadii oo dhan wada baabi'inayna. Xooluhu marka waxay keenaan tartankooda iyo raadintooda iyo si khalada in loo doono iyo aakharadii in lagu halmaamo iyo waxay keenaan halaag bay keenaan. Waa kii xadiiska nabigeenu aha sal alla alay wasalam: ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinkama baqaya buu nabi sal alla alay wasalam, laakiin waxaan idinka baqayaa in adduunyada laydin fidiyo sidii ummadihii idinka horreeyey loogu fidiyoo kale, kadibna aada u tartantaan say iyaguba ugu tartameen, kadibna ay idin halaagto say iyagaba u halaagto. Ummadaha markaa taariikhda dib u akrido, ummadaha qaarkood waxyaalaha baabi'iye waxaa ka mid a tarafkaas, yani waxa weeyaan nicmadii iyo barwaaqadii oo lagu kala tegay, lagu fogaaday, lagu halmaamay, yani diintii iyo aakharadii iyo daacadii Ilahay lagu halmaamay tabaaraka wa tacala. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaya fujuur, waxaa ka dhalanaya ruuxu inuusan waxba u aabayeelin, waxaa ka dhalanaya shuxa. Shuxu waxa weeyaan waa bakhaylnimada zaa'idka ah. Iyaakum ashuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Yani bakhaylnimada iyo gacan adayga zaa'idka ah ee adduunye caabudka ah wuxuu halaagay buu nabigu sal lla alay slam ummadihii idinka horreeyey. Maxaa yeelay qaraabo goys buu keenaya, qaraabada haddii la gooyana waa halaag. Ilahay ummad qaraabo goysa ma daayo. Wuxuu keenayaa xuquuqdii lagu lahaa xoolaha in la reebo, haddii la reebto la ceshadana halaag baa ka dhalanaya, oo masaakiintiiyo kii baahnaa ee xuquuqda lahaa ee sakada lahaa ee sadaqada lahaa haddii laga aamusan waxba la siin, hade Ilaahay waa arkaya, Allah tabaaraka wa tacala baa u argoynaya. Sidaas daraaddeed adduunyada oo la caabudo waxaa ka dhalanaya iyadana halaag baa ka dhashay, iyo tarafka iyo adduunyada oo la israaciyo iyadana waa ka mid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keena halaagga ummadaha, waxaa ka mid ah inay dadku ay diinta Ilaahay u shaqaynteeda adduunyada ka doortaan. Ilaahay dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba wuxuu saaray inay diintooda u shaqeeyaan, inay Ilaahay diintiisa u hiiliyaan, inay naftooda iyo xoolahooda iyo waktigooda geliyaan sidii diinta Ilaahay u horumari lahayd, loo baran lahaa, loogu dhaqmi lahaa, ka gaalka loo soo hanuunin lahaa, kuwa hortaagan looga leexin lahaa. Diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo horumarinteedu waa mas-uuliyad ummaddan saaran waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadkii mu'miniinta ahaayow, Ilaahay ma dhihin odayaashiiyow, dhallinyaradiyey, dumarkiiyow ma dhihin, madaxdiiyey ma dhihin, laakiin muxuu yidhi? Mu'miniinow, mu'miniintiiyow, hee waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya, Ilaahay u hiiliya. Ya ruux kastoo marka mu'min ah, rag iyo dumar ha noqdo, madax ha ahaado yuusan ahaanin, waxaa yaqaano yuusan aqoonin, mas-uuliyad saaran waayo inuu Ilaahay diintiisa u hiiliyo, inuu qayb ka qabto siday diintu u faafi lahayd, sidii loogu dhaqmi lahaa, siday u kormari lahayd, sidii muxuu ahaayey loogu dhaqmi lahaayo muxuu ahaay loogu camalfali lahaa, si qaybaheeda kala gedisan ay nolosha ugu soo noqon lahayd. Ila diintu maaha keliyata, diinteennu keliya maaha cibaadaad masaajidka oo la galo oo lagu tukado oo laga noqdo maaha. Diinteennu waa diin kaamila waay, waa dowlad, waa mujtamac, Waa dhaqaale, waa military, waa ciidan, waa dagaal, waa nabadgelyo, waa xidhiidh ummadeed, waa diin mutakaamila wey. Waa diin mutakaamila, sida diinta kaniisadda oo kale ma aha. Diinta kaniisadda oo kale ma aha diinta islaamka. Diinta kaniisaddu waxa weeyaan iyo kirishtanku, axadda intaad tagto muxuu ahay kaniisadda tagto, kadibna uun durbaan ha lagu gargaraaco, kadibna waxa lagu qaadqaado, wabillahi tawfiiq, iska soo dareen ma aha. Laakiin diintani waa diin noloshaada ka hadlaysa waay. Qalbigaagay islaaxinaysaa, carabkaagay islaaxinaysaa, xubnahaagay islaaxinaysaa, qoyskiibay shuruuc u dejinaysaa, mujtamaciibay nidaam u samaynaysaa, dowladdiibay shuruuc iyo dasaatiir u dejinaysaa, garsoorkii iyo maxkamadihii bay leedahay, xidhiidhkii dowladeed iyo ummaday leedahay, dagaal iyo waxay leedahay muxuu ahaayey difaac bay leedahay. Waa diin mutakaamila waay, waa diin mutakaamil ah, si dhammaystiran. Diintaa dhammaystiran inay nolosha ku soo noqoto wixii ka maqani mas-uuliyad ummadda saaran waay. Haddii marka ummaddu ka gaabiso oo diinteedii inay u shaqayso, ka shaqayso, ka doorbida adduunyada, maxaa imaanaya? Ilaahay waa wuxuu ku sallidayaa cadowgeeda. Waa kii xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad ribada ku dhaqantaan oo aada lo'da saynteeda qabsataan, xoolo dhaqata iska noqotaan, ood beeraha raalli ku noqotaan, ganacsi iyo beer iyo adduunyaad raalli ku noqotaan, diinta Ilaahay inaad naf iyo xoolo u bixisaanna aad ka tagtaan, markaa Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli uusan idinka qaadaynin ilaa diinta aad usoo noqotaan, ilaa mas-uuliyadda iyo xilkaad ka tagteen aad usoo noqotaan. Ilaahay dulligaa idinka qaadi maayo. Ummaddu marka waxa weeye markay waajibkeeda lumiso, Ilaahay waajibkuu saaray, oy ka doorbido adduunyo ka doorbido, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa cuquubaynaya, halaag baa ku imaanaya, siyaabo kala gedisan baa marka cuquubaadka Rabbi u imaanaya tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, khulaasada marka lasoo gabagabeeye waxa weeye, wax kasta oo inugu dhacayaay waa wax inagu aan shaqaysanay wey. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Inta uu Ilaahay cafinayaa badan, laakiin waxa ina haystoo dhan waa wax inagu aan shaqaysanay, ama khalad iyo xadgudub aan gallay buu ku imaanayaa, ama waajib loo baahnaa inaan samayno ka gaabinay bay ku imaanaysaa. Waa kii Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka ku lahaa: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa ama beriga, saxaraha iyo baadiyaha ama magaalooyinka ka dhacaya dhibaatooyin ah, wuxuu Rabbi leeyahay bima kasabat aydiikum, waa wax gacmaha aadamuhu shaqaysteen, wax inagu aynu la nimid wey, aadamaha la yimid, mid samaynaya iyo mid ka aamusaya wey. Kan aamusayna cuquubadii baa saamaynaysa oo gaadhaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku samaynayaa cuquubaadkaasi u dhacayaan lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan. Adduunka maanta fasaadkii baa batay, waa idinka arkay dagaaladan adduunka saaqay ee meel fayowba lala-yahay, dunuubtay ka dhalanayaan. Cudurradan xalka loo la-yahay dunuubtay ka dhalanayaan. Ya markaad hadda isbitaalka tagto, imisaa jiifto cudurro halisa u jiifto, kansar baabi'inaya, aidis u jiifto, waa dunuubta aadamuhu galaya. Imisaa dhulgariir dhacaya oo adduunka ila nabigaa tilmaamay sal alla alay wasalam, markay qiyaamadu soo dhowdahay waxyaalaha bata waxaa ka mida dhulgariirkaa badan buu Nabi sal alla alay wasalam. Dhulgariirada dhacaya, fulkaanada dhacaysa, adduunkii hawadiisii oo isbeddeshayoo abaaraa batay, dhulkii barwaaqada ahaa barafku ka da'ayay lagu ladnaa abaar baa ka dhacday, webiyadii baa ingegaya. Ya saakii shalay waa kaan fiirinayay webigii Shabeelloo ingegay, biyo la'aan u ahaa, qax bay dadkii taagay. Maxaa keenay? Ya wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay addoommadiisa ma dulminin. Laakiin waxaasoo isbeddel adduunka ka socday, aafaadka socda, waxay ku imaanayaan waa cuquubaad ka dhalanaya aadamihii oo ka xadhig furtay Rabbigii tabaaraka wa tacaala. Aadamuhu markuu wax ismoodoo xadhig furto, waa in tabartiisa la tuso, waa in tabartiisa la tuso waayo. Sidaas daraaddeed Inaynu Ilaahay ateecno, diintiisa ku dhaqanno, ilaalinno, u shaqayno, u dadaalno, waxay keentaa barwaaqo adduun iyo aakharo. In diinta Ilaahay la fududaysto, laga leexdo, la xadgudbo, iyaduna waxay munkaraadka laga aamuso, waxay keentaa iyaduna cuquubaad caam ah oo bulshooyinka iyo mujtamacaadka ku dhaca, halaag iyo baaba bay keentaa. Asbaabtuna way fara badan tahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Annagana kuwii qaata Allah naga dhigo wacdigaasuu noo soo jeediyey.